Sadiiq, waxaa jira in dadka Soomaalida ah maanta hoolkan dacwadda hal saac bilowgii maxkamadda hal saac ayuu dib u dhacay. Sababtuna waxay ahayd dagaal iyo buuq ay sameeyeen dadka Soomaalida ahaa ee yimid maxkamadda. Sidee u aragtaa dacwaddan inay u kala qaybinayso dadka ama bulshada Soomaalida ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dacwadan in muddo ah ayay socotay. Waxaa jiray dad kale oo horay maaragtay ku jiro yarka dawladda la shaqaynayo oo maqhraati ka kacay oo macnaha maqhraati ku furay dhallinyarada kale. Marka waxaan ma aysan jiri karin. Arrinta maanta dhacday iyo shalay waxay ahayd xoogaa yaroo waxaa jira qoysaska ka mid ah wiilka cusub oo hadda maaragtay kiiskiisa uu maqhraati kacayay in hooyadiis iyo maaragtay iyo wiilasha kale ay qaraabo yihiin, Cabdiraxmaan Daa'uud iyo macnaha iyo Cabdirasaaq Warsame. Macnaha maxkamaddaaba laga sheegay taas inay yihiin cousins ay dhaheen. Marka arrimaha xoogaa ilma adeere inay yihiin. Marka xoogaa arrintaas oo macnaha labadii reer maaragtay xoogaa waxaa jirtay xoogaa yaroo maaragtay ay xurguf yara shalay. Taas shalay ayay ahayd. Maantana waa arkaysa waxa dhacday waxaa waaye hooyii gabadheeda ayay ahayd iyo marka waxaan u rajaynaa, laakiin in maxkamadda waxaan ka codsanayna waxay tahay waalidiinta waa u sheegay labada dhinacba. Annaga haddaan jeelidda nahay labada dhinac waa u sheegnay in maxkamadda edeb lagu yimaado. Judge-kana wuu caddeeyey, si cad ugu sheegay in mataqaanaa la dejiyo oo la qaboojiyo arrinta. Dacwadan waa dacwo waa dareemi karnaa. Hooyo wiil ka mid a waxaa waa wiilasha ee qorshaha dawladda qaatay, hooyooyin kalena waxaa waaye wiilashooda ayaa maxkamad jirta. Marka waa jiri karaa waxay laabkooda ayaa kacsan, laakiin hooyooyinka waxaan ka codsanaa labada dhinacba, waddankan sharcigaa ka jira, maxkamadda hadda jury ayaa dhegaysanaya, inay si akhlaaqla ee maxkamadda u joogaan.
Laakiin Sadiiq, marka laga soo tago maxkamadda dadka imaanaya, dadka gobolka ku dhaqan oo Soomaalida ah laba fakar oo labada dhinac ay kala qabaan, haba ugu badnaadeen kuwa hadda dacwadu ay ku socoto dadka taageersan. Marka ma la dhihi karaa ma aha dacwaddan inay dhibaato ku tahay qoysaskii ay carruurtooda xirnaayeen, laakiin midnimadii bulshadana dhaawacay u geysatay?
Well, horta ummadda Soomaaliyeed dee ilmihii ilmada halkan ku koray oo waa garan kartaa. Markii qorshaha dawladdan markii hore ilmaha markii la wada xiray April 19, lix ayaa la xiray, kadib gadaal laga wada xiray. Ilmaha hadda sagaal ayaa xiran, lix qorshaha ayay qaateen. Laakiin waalidiinta ayaa moogta waxay u kala jabayan waxa weye waalidiinta qayb ayaa waxay qaateen ilmahooda iyagoo ka cabsanaya oo in maxkamaddu ay siiso xarig dheer ayay waxay aqbaleen inay qirtay inay dembiga galeen si ay dawladda uga helaan khafiifin uga helaan sharciga. Hooyooyin kalena waxay ku adkaysanayaan waxa weeye wiilasheennu waddanka ma aysan bixin, waxaana kuma jiraan. Marka runtaa waaye familadii ayaa meesha kala qaybsan. Laakiin jaaliyadda aniga waxaan rabaa inaan jaaliyadda sida guud markaa fiirisid, qalbigooda wuxuu la wada jiraa in ilmahan even hadday qalad sameeyeen in loo sameeyo brograamo mataqaanaa brograamadaas maadaama aysan waddanka ka bixin aynan waxna dilin, inaysan u qalmin in xabsi daa'ina lagu xukumo. Haddii ay marka judge-kuna wuxuu egyahay judge inaa ogtahay maaqa horaan arrinta uga hadalnay oo nin Daniel Koller ayuu keenay oo qaabilsan arrimaha deradicalizationka waxa loo ah ka soo saaritaanka xagjirnimada. Marka waxaa laga yaabaa in marka keyskan dhammaado aan ummadda waxaan leeyahay saala samro in judge-ku uu qorsho wato, qorshahaasoo ah uu og yahay in ilmahan bini aadamku wuu qaldami karaa, laakiin in qorshe oo uu siiyo oo ay dib loo macnaha in ummadda usoo dhex galaan. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa laablakaca iska daaya, jaalidana waxaan dhihi lahaa midnimadiina ilaashada. Laakiin arrintan de waa garan kartaa, waa arrin xasaasiya, ilmo macnaha laga yaabo in xabsi daa'im lagu xukumo iyo hooyooyin lagu eedeynayo in ilmihii qaarkood ay ilmihii kale ay wax ku eedeynayaan. Marka annaga haddaan jaalidinahay laakiin dhexdhexaad ayaan ka nahay. Muhiimaddana waxay tahay waxaa weeye ummaddan.
Laakiin jaaliyaddu waa kala qaybsantaha, Sadiiq.
Waa maadaama ummadda dee nin walba qaraabadiisii iyo tolkiisii ayaa badanaa qof walba maxay ahayd maxaa la yidhahdaa inuu macnaha la jeclaado. Laakiin anigu kolley saan dareensannahay dadka oo magaalada caad baan ugu dhex jirnaa, kulli waxaan doonaynaa waxaa waye wanaagga ah kulligood, kuwa qorshaha qaatay wiilasha iyo kuwa hadda maxkamadda saaranba, in hadday dembi galeen ina dembi aysan dembigu ahayn dembi ay lifetime ama xabsi daa'im ay ku milaysan karaan. Ilmahan waxaa weeye ilmo waana dhegaysan cajaladaha, waa shaki kuma jiro inaa hore u maqasheen in qof lacag qaatay oo paid informant inuu qayb ka lahaa oo macnaha shakhsi si basaasnimo ugu shaqaynayo dawladda. Marka jaaliyaddu arrintan waxaa la dhihi karaa waxay noo tahay cashir, cashirkaasoo ah inaan ka baranno, inaan ilmaheenna ka warqabno, ilmaheenna wakhti gelinno, insha Allahu tacalana khayr ay ku dambaynaysa.
Laakiin Sadiiq, tan iyo 2016-ka, 2017-ka dhallinyaraha ka tagta gobolkan ku biirta Al-Shabaab.
Ma aha markii ugu horraysay ee dhallinyaradu ay waddankan ka baxaan ayagoo ku biiraaya kooxo xagjiriin ah. Bulshadu haddii tii hore ay ku baraarugi weysa, tanna hadda ay ku kala qaybsan tahay, ma la dhihi karaa mashaakilka ugu badan oo dhallinyaradan dhibaatadaba kusii riixay ama aan ka qaban karin waa bulshadii oo kala qaybsan, bulshadii oo iyada laftirkeeda aan dagaal kula jirin fikradaha ilmahooda xagjiraynaya?
Horta shaki kuma jira dee, annaga markaan halkaa imaanayn annagoo kala qaybsan ayaa nimid. Weli dagaalkii sokeeye Soomaaliya, ummadda Soomaaliya weli dib u heshiisiin rasmiga ma dhex ma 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 dhex ma ka dhicin. Qurbihiina waxaan la nimid annagoo weli heshiin ayaan waxaa waa dad kala shakisan baan nahay. Saasay tahay haddana ilmihii halkan ku dhashay waxaa la dhihi karaa iyo hooyooyinka xiriirka ma dhexeeyo, iyo hooyooyinka dhina iyo aabbayaasha iyo hooyo waalidka. Ilmaha halkan ku dhashay runtii waxaa la dhihi karaa waa ilmo meel kale la jaan qaaday, waana arkaysaa sababta hadda markaa maxkamadda ka warqabtid waxa weyn oo iyaga fikirkooda influence gareeya ama saamaynta ku sameeya waa social mediaha. Marka waxaa adduunkii ayaa global noqday oo noqday isku soo dhowaaday, laakiin jaaliyadda waa ku celinaya arrintan arrin imtixaana weeye. Fiiri, ummad walba dhib ayay martaa. Annaga ummadihii hore naga soo horreeyey waddankan dhib bay soo mareen. Annaga hadda waxaan uga duwannaha keliya waxaa weeye we are 24 hour 7 news ana 24 saacadood ayaa newsku jiraa. Marka wax yaroo haddii la arka dhib waa la arkayaa. Laakiin jaaliyadda dad wanaagsan oo shaqaysta oo 99% oo waddaniyiina oo Maraykan jecel, waddankooda Soomaaliya jecel ayaa ku jira. Wiilashaanna waxaan rajaynaynaa waxa weeye annaga qalbigeenna wuxuu la jiraa hooyooyinka masaakiinta ilmaha ka xidhan yihiin iyo aabbooyinka. Waxaan leenaha waxa weeye judge-kana horaan ugu dirnay qorshe. Qorshahaas waa in ilmaha loo sameeyo waxaan xabsi ahayn kana duwan, si ay mataqaanaa ay uga qaladkoodan u arkaan, ciqaabna ciqaab intaasaa ugu
Laakiin go'aanka jurygaa gaaraya.
Go'aanka jurygaa gaari doona, laakiin saan aaminsanahay ninkan xaakinka ah wakhti badan ayuu geliyey ilmahan. Waa nin African American oo madoowa, wuu dareemi karaa cunug 19 jir, 20 jira macnaha meesha ay marayso. Wuu dhowr jeer ayaan waxaan ka dareennay inuu dad qof maaragta naxariis ku jirto u egyahay. Waxaana rajaynaa waxa weeye in ilmahan kolley qorshe loo sameeyo, qorshe wanaagsan.
Waa mahadsantaa Sideed.